Ugaaska guud ee beesha Ayuub iyo Xildhibaan Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay si adag uga hadleen gefka uu diinta Islaamka u geystay madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ay sheegeen inay meel ka dhac ku tahay diinta, aanayna habboonan in nebigeena suuban, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wax aflagaada lagu muujinayo sawir lagu soo bandhigo, taasina ay tahay gef kale oo muslimiinta waddanka Faransiiska iyo caalamkaba uu ka galay madaxweynahaasi. Xildhibaan Xaaji Cabdi oo hadalka ku horreeyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye ninka weyne, ninka odayga ah ee Faransiiska u madaxda ah ee Nebi Maxamed aflagaadeeyey ayaan halkan aniguna ka ceebaynaya inaanu istaahil ku ahayn madaxnimada ummadda u hayo, istaahil inaanu ku ahayn baan halkan ka sheegayaa. Waxaan u malaynayaa inaanu dhammayn, waayo nin maanta dadka dee uu maanta madaxda u yahay waa ahlulkitaab, dadka ahlulkitaabkiina dee diinaha iyo ambiyada iyo rususha ma caayo. Waxaa u geeyey markaa isaga waa wax la yaab leh. Marka waxaan leenahay, war Nebi Maxamed sidaa uu sheegay ugaasku, Ilaahay baa doortay, caalamka oo dhan buu u doortay. Waa bashiir, waxa weeyaan mid u bushaaraynaya, waana mid u digaya caalamka. Wuxuu uga digayaa ahwaasha inaga dambaysa aakhire ayuu inooga digayaa, cadaab iyo janno leh ayuu inooga digayaa, inooguna bushaaraynaya. Kii qaataana dee waa nasiibkii oo jannadunbuu tegi, kii diidaana dee cadaabkunbuu tegi doonaa. Taa layskuma haya, xaqiiqdii weeye. Marka waxaan leenahay ninkaa odaygaa, waxaan leeyahay adeer, Nebi Maxamed baa hiil kaaga baahnaa halkaad macallinka yar uga hiilisay yaa 20-ka galaaska 40-kaa haya, Nebi Maxamed baa kaaga baahnaa. Waayo waxa weeye waa bashiir, waa nebigii Ilaahay adduunka u soo diray, waa khayra khalqillaah, waa khayra khalqillaah, waa diinteenna aynu maanta haysano, aynu ku dhaqannahay, aynu ku noole, adduunkuba ku dhisan yahay, kii inoo keenay weeyaan. Ilaahay ha ka sawaabiyo. Nebi Maxamed cidina aflagaada waxba lagaga tari maayo. Ilaahay saa doortay, ummaddii saa dooratay, naftiisa naftayadaanu ka jecel lahay oo maalka iyagaanu ka jecel lahay oo waanu jecel lahay nebiga yaga. Mana doonayno cid aliyaala ciddii maxaanku idhahaa ku xadgudubta ama waxaanu laaqahayn ka soo saartana col iyo caadhgoo baanu la nahay, ayaanu la nahay. Waa ceebaynaynaa, waa ceebaynaynaa.
Waxaanu ku cambaaraynaynaa madaxweyne kusheega Faransiiska ee aflagaadeeyey Nebi Maxamed. Nebi Maxamed Ilaahay baa ka kor yeelay aflagaado iyo cay iyo xumaan, waa sida cadeedaa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed khayru khalqullaahi waa kii ummaddan oo dhan loo soo diray, gaal iyo islaam iyo jin iyo muslim. Waxa weeyaan kii ninka Nebi Maxamed diidaana waa nin jannadii diiday. Gaalkana waxaan leeyahay, kaafirka ee jaahilkaa, adigu kuwa kala gaari mayno oo iyaguba ma aflagaadeeyaan nebigee. Adigu waad soo shaacbaxday, Faransiis baad ahayd oo kuwa ugu xun baad ahayd kolka hore xagga diinta. Waxaan kuu sheegayaa af iyo adinba inaanu kala dagaalano. Halkanna waxaan ka caddaynayaa caalam islaam oo dhan inay soo cambaareeyaan, af iyo adinba ku soo cambaareeyaan, Allahu akbar ku soo cambaareeyaan, si wal oo aynu u cambaaran karraba aynu u cambaarayno. Nebigeenni Maxamed ah khayru khalqullaahi waxa uu ahaa nebigeenni Maxamed ah suubanaheenii, cay ma laha. Ka isagu cay maanta la doonayaana waxba ka faa'idi maayo. Waxaad se jirta oo kale oon kuu sheegaya, caalam islaam oo dhanna u sheegaya, ganacsiga kowde inaan waxba laga qaadan, xagga siyaasadda inaan waxba xidhiidh la yeelan, in diblomaasiyadda laga jaro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.